Haddaad xasuusato, marar fara badanna geedkaan ka sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo dibadda ku haysto, hubkoodii haystaan, qalabkoodii meesha ku wataan, Baydhabana dhowr jeer ay isku dayeen inay carqaladeeyaan, laakiin carqaladii ugu dambeysay inay gudaha u galeen oo saacado ciidankiisu gudaha ku jireen oo dhibaato u geysteen Aadan Madoobe halkan kusoo maqan. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad kaloo ogaataa labadii bilood lasoo dhaafay mushaar uu siiyey ciidankiisa. Niman duurka iska fadhiya ma ah, niman mushaar qaadanaya waaye oo lacag u soo dhacayaan. Marka
Oniyo xagee loo mariyaa?
Meeshaas waxaa kaaga muuqanaya Cabdicasiis wuxuu isu diyaariyey dagaal muddo soconaya oo uu Baydhabo dib ugu qabsanaya oo weliba taageero uu ku haysto. Oo markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanaya Kenya, qodobadii uu kala hadlay William Ruto waxaa ka mid ahaa: nin halkan waxaa kuu fadhiya dalkayga carqalad ku ahoo oo iyo culays amni ku ahoo oo hub ku haysta. Kenyana waxaad ogaataa mucaaradka Suudaana joogo, mucaaradka Konga joogo, mucaaradka Ruwanda joogo. Yacni hadduusan qofka hub wadan, Kenya waa soo geli karaa, waana ku noolaan karaa, waana joogi karaa, waayo waa waddan dimuqraadi ah oo dhaqaale ahaanna kobcaya, technology ahaan kobcaya, hab raba iyo xarun inuu u noqdo
Bariga iyo Geeska Afrika.
Bariga iyo adiga qofku waa inuu qaaradda Afrikaba waxay u qaybsantayba qayb aada maxay ahayd South Africa iyo qayb Qaahira aada iyo qayb horta Nairobi soo aada. Nairobi markan waxay ka mid tahay magaalooyinka political classka iyo dadka elite-ka ahee ilaa Central Africa ilaa Great Lakes dhulkan la isku dhaho iyo Bariga Africa iyo Geeska Africaba meel xudun u ah. Marka Kenya ma rabta dadka inay qoryo madax kaga qabato iska kala erido dhaqaalaha soo galaya iyo waxyaabaha soo galaya. Kenya marka nin dee waddanka deganoo
Markuu ka dacwooday maxay yidhahdeen Kenyaanku?
Kenyaanku waxay dhahan: anagoo qof iska jooga meeshaan ya oo baagamudo ah oo apartment ka degan, war waddankaagi wax ka socdaan kugu qabsanay, naga tag. Waxna qabta ma aha. Marka wadaadkii Aadan Madoobe ahaa wuxuu yidhi gabar ha la ii doono, wuxuu yidhi ha la ii dhiso. Gabadhii waa loo doonay oo waa loo dhisay, oo hadda wuxuu leeyahay ha la iiga dhalo. Oo Xasan Eelay halkan diyaarad laga saaray oo gudihii tegey oo dhaaranaya oo maxay ahayd, waa difaacaynaa magaalada, waa ilaalinaynaa. Weliba waxaa kaaga sii daran wiilasha ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama lagu qabtay waa wiilashii Lafta Gareen loo yaqaanay. Hal qof oo Shabaaba ya.
May arrintaa Shabaabka maad weydiisid aniga berigii ma xusuusataa Lafta Gareen meesha laga eriyey oo dowladdu ay ciidanka meesha geysay? Lafta Gareen iyo taageerayaashiisu waxay ku doodayeen nimankani meel kale oo ay soo maraan may heleene, Shabaab bay taageero ka heleen. Hadalkaasi wanaagsan dhegeyso. Shabaab baa ku dhex jiray. Miyaan rumaysanay? May. Hadda sideen ku rumaysan karnaa Lafta Gareen baa soo noqday oo Baydhabo gelayo, Shabaab buu haddana taageero ka helay? Marba qoladii dhiban iyo qoladii istiraada waa laydinka adag yahay ama buuq lagu furay doonaysa inay marmarsiyo hesho baa tiraada Shabaab baa la iisoo kaxaysta.
Marka meeshaan kaga socdo waa meeshaase wax caddayma ah oo muujinaya in Al-Shabaab magaalada soo galay maba jirtaba, waayo wiilasha dhulka lagu jiidayo inaad aragta maaqaani fideoyadooda, meydadka saasaa loo jiidaya. Waa horta wiilashii Lafta Gareen. Ninkan marka hadda Aadan Madoobe waxay noqotay Xasan Eelaa inuu meesha u diro. Waayo Xasan Eelaa uu muhiim u yahay? Xasan Eelaa wuxuu muhiim u yahay waa horta wasiirkii amniga gudaha ee stateka ee Shariif Xasan. Shariif Xasan markii meesha laga diraayay, ninkii ka ambabixiyey ee dowladda federaalka xilligii madaxweyne Farmaajo la shaqaynayay ee muhiimka u ahaa maareynta kala guurkaas horta Xasan Eelaa u ahaa. Xasan Eelaa wuxuu kaloo ahaa Lafta Gareen dhismihiisa dadkii ugu muuqday oo ka shaqaynayay, maadaama ninkii hore uu sagootiyey, ninkan soo gelitaankiisa kaalin weyn buu ka qaatay. Taasna waxay u dhashay in diyaarad gaar inta lagu qaado Kismaayo la geeyo, kursi looga soo baryo Axmed Madoobe oo kursiga looga soo qaado. Kursigaasna kursi faataxa iyo maxay ahayday ku dhima ama ahayne, kursi uu shaqaystay ahayd wuxu uu meesha kala qabtay Xasan Eelaay. Yani duminta Lafta Gareen asaga isaadaa dadkii ugu horreeyo diyaarad halkan inta ka raacaan, Buurhakaba ku degaan, dhulka maraan, sii jafaan, lugeeyaan, magaalada galaan. Weliba magaalada markay maalinfuulka ku dhawaadeen oo si kasta loo sahmiyey, waxaa la yidhi magaalada ma geli kartaan. Xasan Eelay ninkii docda ka faruuray ee wadda qardajeex inta qaaday magaalada dhanka suuqa xoolaha ka soo galu ahaa. Haddana waxay noqotay culayska meesha ka jira awgeed in Xasan Eelay lagu celiyo oo wadaadka Aadan isma difaaci karee.
Aadan mee horta uu soo noqday Xamar buu
Aadan halkaanu jooga haa. Marka wuxuu u yimid arrintii guddoonka golaha shacabka iyo wakiilada caalamka inuu la kulmo iyo waxaas. Marka meeshaas biyadays badan ayaa ka muuqda, waxaana muuqata in dowladda federaalka ah ay qiimo sare ugu kacayso uguna kici doonto inay Aadan Madoobe meesha ku hayso, inay wax ka faa'iida iska daayay. Waxaa intaa dheer, waxaa jira hay-ado caalami ah oo Baanka Adduunka ka mid yahay, oo hay-adaha UN-ka ka mid yihiin, oo la taliyayaal sare oo fara badan xilliga Lafta Gareen mushaaraad u qori jirtay. Mushaaraadkaas waxay si toos usoo mari jireen in akawnada dadkaas lagu rido. Hadda waxaa la shaqaalaysiiyey hay-ado ayaga hadda mushaarka lasoo marinayo oo lacag lagu siinayo. Waana marxalad laga yimid 2017-kii.
Yaa shaqaalaysiiyey hay-adahaas?
Hay-adahaas waxaa contract siiyey World Bankiga iyo hay-adaha United Nationka siiyey inay ayada u qabato shaqaalaysiinta, qandaraasyada u gasho, lacagta loo soo mariyo, waxaas oo dhan.
hubinta iyo
Marka waxaa dib loogu laabtay marxalad 2017-kii maxay ahayd laga soo wareegay. Waxay sidoo kale kusoo socotaa Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ayagana hadda wixii ka dambeeyay qandaraasyada la siinayo dadka la taliyayaasha ah iyo dadka mashaariicda hay-adahaas aan sheegay ka baxaya, ayagana la rabay in loo soo marsiiyo. Waxa ugu weyn oo lagu haystana waxay tahay muddo dhaafka. Waxaa lagu haystaa, maxay ahayd, hanaanka doorashooyinka looga qabtay iyo hufnaantooda. Waxayna World Bankiga iyo hay-adaha la midka ah oo UN-ka ay ka cabsanayaan in maadaama lacagahan isla xisaabtan iyo culays uu daba socdo, dadkii canshuur bixiyayaasha ahaa ee bixiyey ay daba socdaan, inay dacwo kaga furanto. Marka hay-adahani waxay usoo riixayaan in lacagtii ay qayb ka qaataan ayna ku rangareeyaan oo ayagu ay u xulaan, maxay ahayd, dadka shaqooyinka loo qaadanayo.
Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay Lafta Gareen iyo ciidanka meesha u joogayay marar badan oo tiro beela yay soo weerareen Baydhabo. Inay soo galaan oo dhexdeeda intay carqalada iyo buuq ka sameeyaan, fiideo duudubaan, cararaanna qabsasho ma aha. Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay?
Ujeeddada ay ka leeyihiin waxay tahay, horta waxaad ogaataa Lafta Gareen waa xariin. Xariintuna deegaan ka fog Baydhabo ma degto. Deegaanka ugu shisheeyu degto waa Awdiinle, yani 60 kilomitr, 70 kilomitr, 90 kilomitr dhul aan ka fogeyn Baydhabo ayay degan tahay. Haddana hubkeedii iyo ciidamadii uu Lafta Gareen wata halkaasay yaa deegaan u ahay ku maneuver garayaan. Inkastoo ay marmar u gudbeen, muxuu ahaa, dhanka Gedo oo ilaa Luuq tageen oo haddana dib uga soo noqdeen. Waxaa la rabaa marka, maadaama meeshii doorasho ka dhacday, doorashadii ka dhacdayna isdabamarin badan ay ku timid, dad fara badan oo rajo ka qabay inay Aadan Madoobe wax ka helayaanna ka waayeen, kuwo badan oo dhaqaale ku qabayna ay ka waayeen, kuwo badan oo qandaraasyo ku haystana ay ka waayeen. Wadaadkii Aadan Madoobe ahna meesha uu ka bilaabay inuu wiilashiisa iyo gabdhihiisa iyo carruurtiisa wixii Xamar yaallay inuu xagga u raro. Waxaa jirta dad fara badan oo hadda ku dareena, maxay ahayd, Lafta Gareen
oo aan raalli ka ahayn Baydhabo loo rangarayn,
oo aan raalli ka oo ay ugu horeeyaan dadkii kacdoonka bilaabay oo muxuu ahaa, qabiilka Eelayda ah, reer Buurxakaba ah. Reer Buurxakaba waa laga soo qadiyey wixii meesha ka dhacay, waa laga qadiyey wixii santarka, waa laga qadiyey xitaa wasiir inay u goyso wixii ay u sameeyeen, yacni nafuridii ay u sameeyeen in Aadan Madoobe meesha la geeyo, midda ay hadda Cabdiqaadir Jaamac u sameeyeen. Marka dad fara badan oo waxaa jira hadda iska dhigaya inay systemka la socdaan, laakiin ka booda. Ta labaad waxay tahay, Lafta Gareen waagii wuxuu xildhibaannimada dhaafiyey rag waaweyn oo qaarkood yani sanado fara badan soo maamulayay jifooyinkooda, laakiin nin kasta oo uu kursiga ka qaaday wuxuu u qoray mushaar, wuxuuna dib ugu celiyey stateka. Qaar wasiiru ka dhigtay, qaar la taliyaalo ka dhigtay, nin walba wuxuu u goysay iyo wuxuu u awooday. In fact, dhaqaalaha la siiyey wuxuu inta badan ku bixinaya inuu siyaasiyan dadka isaga aamusiiyo. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Aadan Madoobe lacag siinaya gudoomiyaha golaha shacabka ah ayaa biil uga qornaa madaxtooyada, maxay ahayd, Koonfur Galbeed. Marka wadaadkan meesha la geeyey maba fahansana dynamicskaas, ma uu sawirnaba in dadkan asaga in laga rabo sida muxuu ahaa Liibaan hadda Galmudug loo diray oo wax kasta isaga xalinayana nin iska xallin kara ma aha. Marka culaysyo fara badanaa ku iman doona hanaanka ay hadda wax u samaysan yihiin, mana hurayso. Xasan Eelaygaas hadda loo yeeranayo laleeyahay warkaale raggaa naga baaci, kaasa idin loo dhiibaba, isagaa difaacan karo, farsamadeeda leh, deeqsinimadeeda leh, dad isku wadisteeda leh, Haa, gurigiisa Baydhabo waa la yaqaanaa, waa meel cid kasta cunto u doonato.
dagaalyahanimadeeda leh.
Marka haddiiba qof sagaala meesha loo dhiibaya, kaasaa difaacan karaya in loo dhiibay ahayd, waa inaad Madoobe meesha lagu goynin. Laakiin warku wuxuu kusoo aruurayaa meeshan waxaa isku haya nimankii xoogga ku qabsaday oo Aadan Madoobe ka mid yahay, iyagoo Xamar laga baritaarayo, iyo raggii xoogga looga saaray oo uu Lafta Gareen hogaamiyo, iyo ciidamadii uu intaasoo san meesha jooga u samaysanayay. Magaalada cornerkeedii joogaan. Waddada keliya u furanna, muxuu ahaa, Raxan Weyn iyo reer Koonfur Galbeed waa in cid kala qabata la helo oo gogol u fidisa oo iswaafajisa oo dib isugu raadisa. Haddii aan dib u heshiisiin la gaarinna, dee qof walaalka ah oo banaanka taagan oo qori haysta, si kastuu u tabardaran yahay, waa kaa adag yahay markaad meel degan tahay adiga.
Of course, ujeedka ugu weyn ee dagaalka nimankan ay usoo galaan oo magaalada maalin walba loo soo galaa wuxuu yahay inaan nabad lagu joogin. Aadan waa kan maalin dhaweyd cabanayo, halis baa nagu soo socota, soo ma daawan. Waxaa kaloo jirta in international communityga, hay-adaha caalamiga iyo dadka kale sida uun uga shaqaysan jiray iyo dadka dowladda u shaqeeya ee aan deegaanada u dhalanay inay isku aamini waayaan oo meesha laga soo kala tago. Waxaana iman doontaa marka dambe hadday sidan kusii socoto oo sidaad sheegtay wax kala dhex kale aan la helin amana iyagu caqli ay ku heshiiyaan la iman, in meesha waxaa iminka taagan wax ka weyni ka yimaadaan. Waxaase wanaagsanaan lahayd oon Aadan kula talin lahaa, haddii uu tala maqlayo, Aadanow, waktiga kugu soo horreeya diyaarad qaadee Nairobi tag. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo aabihii waa Jenaraal Mahade u tag. Nima baashi anaa la ii dhiibay, ninkii adaad iskhilaafteen oo marada la idiin taagay anaa meeshii jooga.
Waxa baaba'ayaan waa dadkaygii. Maalin walbana in kuwa idinka idinka socda la jiido ama kuwa aniga iga socda la jiido waxba soo kordhin mayso. Ankaalayaanu ku heshiine, maxaad ku qanacdaan? Laakiin haddii uu iska dhaadhiciyo in Xasan Sheekh meesha ku hayn doono saraakiisha iyo ciidamada meelaha laga daabulaya reeraha kale ah ee meesha tegey, maalin iyo laba markii dhowr nin ka dhimato way kasoo tegi doonaan ama sii joogayaan. Maxaa yeelay haddaad meel ku dhimanayso inaad dar Ilaahay u dhimanayso wax la gartay, dalkaaga inaad cadow shisheeye ka difaacaysana waa tukaloo la gartay. Laakiin laba nin oo ilmaadeera oo xukun iyo dhaqan iyo wax dhex maray iyo aanooyin hore isku haysta dhexdooda ku dhimo waa halaadan jirin ku jabis.